Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo kaashanaysa culimaadudiinta Somaliland ayaa dhammaanba waxay amar fartay in salaada khudbadda Jimcaha guud ahaanba Somaliland iyo masaajidadeedaba lagaga hadlo saameynta uu bulshada muslimiinta ku leeyahay xanuunka kusii fidaya dunida ee coronavirus. Waxaana maanta salaadii Jimce Masjid Jaamaca magaalada Burco khudbadu ka soo jeediyey Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi Maxamuud oo ku soo qaatay dhibaatada uu leeyahay xanuunka fayraska ee coronavirus ee dunida ku fidaya iyo sidoo kaleeto in bulshada islaamka Ilaahay ka hayo. Waxaanuu sheikhu sheegay inay bulshada islaamka looga baahan yahay iscafi iyo sidoo kaleeto ku-xidhnaanta tiirka Alle. Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi ayaa sidoo kale bogaadiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland shaqada wanaagsan uu sheegay inay bulshada u hayso, kana wacdigelinayso wax kastoo bulshada islaamka saameyn ku haya.
Qoladaas soo jeedisay runtii iyana waa mahadsan yihiinoo wax weyn bay soo jeediyeen oo ah dareen ah saas ha la ogsoonaado. Mashkuuran baanu leenahay, waynu ku garab taagannahay cid kastoo markaa dadka muslimiinta ah wax wanaagsan u keenta, ama dowladdeena ha ahaate ama qeyrkeed ha ahaatee. Marka baaraka Allah fiikum, waxaynu ku dadaalaynaa insha Allahu waxa u horeeya, cidda u horeysa aynu cuskanaynaa, aynu baryaynaa inaanu Ilaahay inagayna soo gaadhsiin, muslimna aanu soo gaadhsiin, annagana aynu soo gaadhsiin, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynaan annaga Alla inoo keenin, dad muslimiinana Alla aanu ku sallidin, dad muslimiinana Alla aanu ku sallidin gaalo iyo wixii muslimiinta dhibaabo ku haya ama diinta Ilaahay ka hor imanaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku qabto. Saasaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, saasaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, saasaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa in dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inaanu Ilaahay amraadda Alla u keenin, inagana Alla aanu noo keenin. Walaalayaal, marka waxaa munaasib ah inayn mar walba ciddaynu ku tacalluqaynaa iyo ciddaynu ku xidhiidhsanaanayna iyo ciddaynu markaa xidhiidhka la yeelanayna inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ku dadaalaynaa allabariga, rabbi tuuga, ducada, sadaqada, qur-aan akhriska.
Dhankiisa isaguna waxaa telefishinka Badda Cas la hadlay isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kiise Xaaji Diiriye, oo bogaadiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo sheegay inuu tallaabo wanaagsan qaaday. Sidoo kalena uu sheegay inay tahay waajibaad saaran wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland inay wax kasta oo bulshada muslimiinta ay ku dhaqan daafaha dunida iyo sidoo kale tagta bulshaweynta Somaliland inay ka wacdigeliyaan wax kastoo dhib ku keenaya. Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa Ilaahay uga baryay bulshada muslimiinta inuu ka hayo xanuunkani. Geesa kalena waxa uu soo dhoweeyey heshiiska ay wada qaateen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kaleeto xukuumadda Somaliland.
Amar ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta, cudurradan ka soo faafaya wadannada kale in Ilaahay la baryo oo la cibaadaysto oo la isisaamaxo. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay ummad abaaro hayso, wuu iska dhaafay. Wuxuu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam ummad barwaaqaysan oo nabadgelyo haysata. Wuu u duceeyey. Yaa Rasuulallah, bay axsaabta yidhaahdeen, maxaad ugu ducaysay kuwan barwaaqaysan, kuwa abaaraysanna aad u soo dhaaftay? Kuwa imtixaankiibaa ayaa imtixaankii bay soo dhamaystay buu kuwa abaaraysan, kuwanna balaayada ku soo socota ayaan uga ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Fa inna maca alcusri yusran. Ilaahay culays badan fudaan buu ayuu ka dambaysiiyaa, culays badanna fudaan buu ka dambaysiiyaa. Barwaaqada haddaan Ilaahay la baryin oo Ilaahay lagu xamdiyin oo Ilaahay loo sujuudin oo soon la badin oo salaada iyo sadaqadaan la badin, dee wax walba wayna soo dhex gelayaan. Yaa marka waxa weeyaan daynu nahay Somaliland, masaajidada amar waxaa la farayaa jimco kasta inay ka jeediyaan wacyigelinta diinta oo dadka Ilaahay aad u xasuusiyaan oo waxaas ina ku soo socda Ilaahayna ka dabaalo innagiyo wuxuu ummadda islaamkaaba ah.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.